Munaasabad taariikhi ah ayay u ahayd qolka munaasabadaha ee qasriga Imberaadoriyadda Jabaan ee magaalada Tokyo. Imberadoorka Jabaan Akihito ayaa markii ugu dambeysay shacabka kala hadlay isagoo imberadoor ah si uu ugu sheego iscaslaadiisa taariikhiga ah. Imberadoorka 85 jirka ah waxa uu soo galay qolka munaasabadaha ee qasriga oo loo sharaxay qaab sooyaal ah. Waxaa garab socota imberadoorada garabkiisa taagnay 30kii sane oo uu xilka hayay. Khayriyadda yar ee loo diyaariyey ayuu fuulay, waxaanu jeediyey khudbadiisii ugu dambeysay. Imberadoor Akihito waxaa lagu xasuusan doonaa dib u habeynta iyo casriyeynta uu ku sameeyey hay-adda imberadooriyadda iyo sida uu isugu dayay inuu ka dhigo mid la jaanqaada casrigan. Dib u habeyntan iyo dadaaladan waxa uu ku hantay taageerada iyo jacaylka shacabkiisa. Balse 3 sano ka hor ayaa waxa uu sheegay in da'diisa iyo caafimaadkiisu aanay u saamaxaynin inuu sii wato gudashada waajibaadkiisa. Qof xilka leh ayaa waxaa u bannaanaan lahayd inuu aayar yidhaahdo "Howlgab ayaan u baahanahay", balse Akihito inuu isqabto ayay ahayd, maadaama oo aanu jirin sharci u oggolaanaya inuu iscasilo. Shacbiyadiisa xoogga badan ayaase keentay in dowladdu tallaabo qaado oo ay ansixiso xeer isaga u gaar ah oo saamaxaya xilka inuu ka dego. Akihito waxa uu sidaas ku noqonayaa imberadoorkii ugu horreeyey ee xilka ka dega muddo ka badan 200 oo sannadood. Waxaa xukunkiisa lasoo afjarmaya waa ka mida taariikhda Jabaan, waa casriga helitaanka nabadda ee loogu magacdaray muddada uu xilka hayay. Waxaa xilka uga dambayn doona wiilkiisa curad Naruhito oo munaasabadda isna ka qayb galay. Munaasabadan xilka degista laguma raagin, gebigeedubana waxay qaadatay tobaneeyo miriir. Kadibna imberadoorku waxa uu dhaqaaqay xagga albaabka bixitaanka, balse markii ugu dambeysay ayuu soo jallaacay si uu u sagootiyo dadkiisa.